De walaa Hawiye dheh.
Laakiin waa loo adeegsaday, ma fahanta?
Ah, kolka waxa weeye wixii adigu inamadii naga baxeen, Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto.
Kuwa
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Shacabka reer Somaliland inay isku duumaan, wada jir, gacanta isqabsadaan.
Kuwiinay ma magaalada
33 sano yaa maaragtay ay gacmaha is haysteen. Haddana maanta waa intii ugu dambaysaan taaganahay. Maanta waa meeshii ugu dambaysa waxaan taaganahay. Mucaarad iyo muxaafid ina gacanta la isqabsado oo maaragtay meel maata loo wada jeedsado sidii looga guulaysan lahaa cadowgan, inaa falkeeda la galo un weeyaan muhiimku. Bal dhegeyso, dad baa la magacaabay baa la yidhi, adigu waad ku jirtaaba, aniga ma adigu waad ku jirtaaba, haddaan ku jiriyo haddana ku jiro, I don't care anigu. Baad dhegeyso, habase ahaatee muhiimaddu waa maxay? War shacabka Somaliland iyo maaragtay qarannimada Somaliland lama taabtaan wey inaad tidhaahdo qof kasta oo reer Somaliland wadaninima ay ka muuqato.
Waa muqadas inaad waa muqadas.
Ha, taasaa muqadasa. Cadow wax kasta kugu sheeganaya. Imika shalay toole waxay soo saareen war beenay soo saareen oo ilahaayeen Abiyi baa ka noqday, maxay ka noqday been. Waxaas waxaan jirin weeyaan, waan ognahay.
Waxay BBC da ka soo saaray ma been bay ahayd? Ninka BBC
Waa been weeyaan, ha, waa been, waa been weeyaan. Kolkaa eeg, meel kastay kuusoo, xitaa diinta way kuusoo dhex marayaan, dhaqankay kuusoo dhex marayaan, meel kastay kaasoo galayaan, beelahay kuusoo dhex marayaan.
Oo maanta
sidii loo kala daadin lahaa Somaliland, loo kala daadin lahaa Falkeeda.
ilmaheedii.
Ya.
Kolkaa
Naagta la kubsaday iyo ilmaheedii oo haddana jeel lagu riday.
Halka.
Kolkaa waxa weeyaan, waxaa laynaga baahan yahay dadaal baad samaynaysiin. Anigu waan arkaa lifekaagana waan arkaa. Adigoo qudhaata maaha, dad badan reer Somaliland dadaal bay samaynayaan. Dadaalkiina wada, iska dhaafa waxbaa la doortay iyo waxbaa sidan la sameeyey iyo lacag baa la waxeeyey iyo saad u hadashana aad iyo aad bay anigu iila fiicnayd, waayo wadannimada ka qaalisa waxan lacag waxay ka dhigan tahay male. Taariikhda ku sheegi.
Adeer, lacagana adeer wax tari mayso, maxay ku tari?
Axmedow, calanka halkaa ay saaran maaragta ee Somaliland ayaan adduunyada ugu jeclahay. Haddaan islayna reesha Isxaaq, anigu sometimes marar bay tolkay ku socdaana waan iska celiyaa, waan iska celiyaa runtii dadka, laakiin anigu calankaa ka jeclahay reesha Isxaaq oo dhan ba. Calanka hadday ka tagaan, calankaasaan wadanaya anigu.
Insha Allah, waxa weeyaan guul baan taaganahay.
Calanka hadday ka tagaan, calankaasaan wadanayaa, xataa hadday ka dhaqaaqaan. Wax wax la siiyo iyo wax wax loo qaybiyo iyo waxaas Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa wax bixiya. Qofki Ilaahay qoray wax ha qaato oo u hanee.
Waa run. Waa run.
Ilaahay wax ugu qoray ha siiyo.
Kii loo doortana u hanay. Congratulation dhe.
Yes.
Ha, maaragtay wadannimada laakiin wax kasta ka qaalisan.
Waxaan lacag waa la iska helaa, lacag way timaadaa, way
Ha, midnimada iyo wadannimada ayaa ka qaalisan wax kastaba.
Doonaya la siiyo qofka la siiyey soo maha qof inaga ahaa ku farxa.
Ina adeer, shalay markaan shalay difaacayna, ma lacagan ku difaacayna?
Waa maya.
May, may.
Waxaa wadanimaad u difaacaysa.
Hay.
Dee bas inay saas ahaato waay marka arrinku.
Ha, waa inay saa una ahaatay, taa weeyaan. Dad baa maaragtay inay kuu soo hoos maraan rabaa oo maaragtay aan adigaa lagu iloobay.
Hadda ani qaaraa ii yimid, waxay dhaheen, "Kuwiiney, waxaad duulisaa Wadani."
Ay.
Haye.
Saxiixaan kula gelaynaa, heshiisaan kula gelaynaa, saxiix.
Ba ka waran waa
Public speakerka ugu weyna waxaa tahay Somaliland difaaca, waana ka xunnahay in maanta lagugu soo dari waayo. Xoogaa baan ka kaftamo, waxaan dhahay, "Waryaa dhegeysta, goorbadee aniga reer Xamarkay ugu maageene nimankii iyo wiyaa dhalay ee waxay ugu soo dari waayeen waa cunsuriyiinaan dhahay, moogta ya."
Ay.
Markaasay "Ah, wallaahi bilaahi kuwiine."
Oo Kuwiina dad wadani ku jiraa lagu soo daraye.
Inbaa soo qoray, maxaa Oromo Soomaali ku dhex Maxaa Oromo Soomaali ku dhex dhigay
Kuwa wadani taageeraa lagu soo daray.
Dee waa reer Somaliland, dhegeysaa lagu daray inaad waa dhib malaha.
soo qoray.
Marka kaale wadani duuliyaa layidhi, kaale wadani duuli. Wadaniyaa kuu baahane. Gabadhaas ha naloo keenaa layidhi. Ana waxaan duulinayo ma jirto.
Wadani waa Somaliland, Ucid waa Somaliland.
Somaliland dadaana waxaan dhahay taageersan, anigu wadani ma taageero, duulina maayaan dhahay. Anigu waxaan dhahay Faysal Cali Waraabaan ahay, ma fahante? Duulina maayaan ku dhahay. Anigu horta kow muwaadin Somaliland ahay, kadibna waxaan dhahay waxaan ahay waa taageeraa Somaliland, inay horumarkeedii iyo ka shaqayso dowladnimadeedan taageerayaa. Waxa ka soo xiga haddaan madaxweyne taageerayaba, madaxweynahan taageeraya waa Faysal. Waa iga carareen he, waxay dhaheen waa kula soo hadlaynaa, maca salaam haye waay.
Choice-kaagaad leedahay, nin adeer.
Ciddaad doontaa taageeri kartaa.
Arrimaha Somaliland mucaarad iyo muxaafid way leeyihin.
Qofku xorriyad buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay, Xorriyad buu leeyahay. Xagga hadda eeg, adoon xumaa, adoon waxba caayeen, adigoon cid qabiil ku soconayn, adoon reer caayeynin, qofka doonaysid taageer oo dooro. Eeg, gacantaada lasoo qaban maayo. Lasoo qabto lagu odhan maayo ii codee.
Wadaniyad baa tahay, qofka doonta taageeraysa.
Gacanta qofka meel lagu dhegaya? Imanka shacabku markay codaynayaan, ma qofka gacantiisa lagu dhegaya? Ya.
Taari qurxa in adeer aniga wada waxaan ma taageero Kulmiya.
Qofna gacantiisa lagu dhegi maayo. Qof walba ciduu doonaya ha taageero. Afxumada ha la iska daayo iyo reer reer la isugu hoos dhumanayo. Waar waxaan kula talinaya shacabka reer Somaliland, kaad u aragtaan inuu idin dad iyo dal iyo dad in badbaadinayo Ilaahay kasokow, doorta. Ya, qofna gacantiisa lagu soo dhegi maayo, qofna lagu, laakiin waxaa xun ina reer la caayo. Anu taasaan kasoo horjeedaa, in qof lagu soo dabagabado. Adigu anigu ciddaan u codaynaya waxay ku jirtaa gacantayda ku jirtaa, qalbigayga ku jirtaa. Anoo qof ku xumaynaynin dee waan u codaynaya ciddaan doonayo, laakiin anigu xisbi ma wato ee waan sheegaya, yani haddaan xisbi wadanayo, ciddaan u codaynaya si sharaf leh oo wanaagsan ayaan ku raadsanaya.
Adiga Wadaniyaa tahay.
Wallahi ma ihi, iyo bilaahi anigu midna ma ihi.
Wadaniyaa tahay in adeer naga daa.
In adeer anigu ma ihi, anigu xisbi ma taageero, xisbina ma taageero, dowladna ma. Waxaan jecelahay Somaliland oo mida. Anigu waxaan jecelahay iyagoo mida, kii yimaadaba mid khayr qaba ya.
Okay, kuwiin aad baad u mahadsantihiin.
Aniga
Halganka wada aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kii yimaadaba, kii yimaadaba.
Ka Yimaadaba waa kaygii.
Ha.
Caawa ma ogta kuwiinay?
Laakiin waxaan ka xanaaqa sometimes aniga kuwiina intan kelmad idhi aan ku idhi Cira maxaad saa ugu caaysan, in luuqa layga soo caayay moogti, oo luuqa layga caayay weliba. Anigu ma ihi dadka caaya ma ihi oo marba reer u booda, ma garanaysaa? Anigu waxaa idiin sheegayaa, anigu waxaan necebahay dulumka iyo beenta, beentana ma jecli, laakiin ciddii soo baxda ha soo baxdo, ciddii Ilaahay qora Somaliland ee dan u ah ha soo baxdo, waana ku hambalyeynayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Saas weeyaan.
Maxay sheegi kartaa in adeer?
Naacaawa waxaan fuulay qol Dhulbahanta leeyahay, inanta UK ay saaranta leedahay.
Haya.
Way soo qabteen, markay soo qabteen.
UK Baarista miyaa midda wadataa?
Haa, UK inan haa, shaari surwaal waxaa xidhato Dhulbahantoo dhan hoos tagaan weeyaan iyo Daaroodkoo dhan.
Ma aqaana, waa mid Baaristan joogta ha.
Haa, taasan qolkeedii kale kii samafalana ha soo koro. Laba inanoo kale Isaaqina way korsanaayeen, dad badanoo iyagina way korsanaayeen. Ha idhaahdo buum noo tuura, aniga ha igu
Soomali ma meeshan haddana wareegaya?
Halkaasi wareegayuu joogay.
Ile ma xishoodo, ile ma xishoodo.
Naagtii UK walaal ha igu tiraahdo uun maxay tahay qadiyadaada, diinta maad uga bixi lahayd? Aniguna halmaan halmaan hadal kuma jiro, ma ogtaa? Anigoo si cadhow hadalka iga soo baxo waan uga bixi lahaa un baan idho waan ka istaaqfurlaystay, ma ogtaa? Naagtii dhulka ii tuurtay, ma ogtaa? Laakiin in badan baan doodayay, in badan badan baan meesha saarnaa. Kii samafalaa soo fuulay, kii samafalaan ku tufay oon idhi waa horgal, ubaxun buu raadiyaa, koonisun buu saa u raadinaya, waa bahal iimaanla, waa sida waa ninka yidhi maanta intaan Ingiriiskii dhex istaagay mudaharaadkii ayaanay Isaaq saa ii eegin. Saan makaasad rumaysanaysaan kaatibka Isaaq hadday arkaan baan kudhi, namada yaree ciyaalkii hadday arkaan baan kudhi, halkuu taagan yaa lagu googoyn la.
Haya.
Walaahi la dili lahaa maanta.
Waa la dili lahaa walaal, wuu faanay, wuxuu ihi UK intaan dhex taagay ayaan mudaharaadkii cidi juuqii odhanoo kamaradaha igi sitaa. Ka sheekee bal adigu.
Waa beenaale.
Faysal Cabdi Bootaan bay ku socdeen, moogtahay?
Ha.
Na imika isugu dhan buu kusoo guuray cajuusku.
Haa, Faysal Cabdi Bootaan bay caawa ku socdeen. Waxaan kuri qol kasta iyagoo
Nin baa video iska soo duubay oo ka dhigaya Faysal Cabdi Bootaan isagoo ku shaqaysanaya, laakiin waxaan la yaabanahay ayaga kuwaguma malaa'ig baa jeelasha ku jira.
Maya, horta mid ma idiin sheego.
Anu waxaan ku uri anaa ku watayna abteen kuusoo dhigayaaye, waxaan ku uri Faysal Cabdi Bootaan sawirkan baan ku uri
Horta maanta,
muudkan kuu galaa macaane, waxaan ku uri
Horta kow.
Naakuwiina maan u galaa muudka.
Xoog bay u qaldameen, sabab wax ugu qaldameen maanta.
Qofbaa iga daba hadlaya aan arkayn dee.
Qadiyad baa laga hadlayay maanta, ma garatay?
Haa, inantan dusha sare weeyaan ayaan waa ugu qoran.
Haa,
Anaa kuu gelaya, hadal waaye, hadal.
Maanta inay boodhka keenaanba may ahayn, boodh sawirkiisii wadeen, way qaldameen maanta.
Asalaamu calaykum kuweyn cadeey, waa ku salaamay nadar madaxtooyo.
Ingiriiska
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaalo ku
Kuwiinay habeenba nooc baad noqotaaye, inaad arag majajiro la tahay, waan yaabanahay ilaa iyo hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, jijiro laag ma dhiga.
Made in adeer marsan qorarkaagu wuu dheeryahay, mar wuu gaaban yahay.
Sheekaduu kaa duwaya inaadeer ninkanu. Inaadeer, maxaa tiri?
Inaad wuu dheeriya wallaahi, waa kasaa, maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Gabadha ku socotay, ku soco inaadeer.
Saan u weya miya? Waa iska soo geliya, sankaa iska soo geliya.
Inaadan may.
Allah ku barakeeyo Queen. Queen, waxaan isla degannahay Sweden. Baaraka Allah fiikum. Waxaa kula hadlaya waa Dr. Harun Caawo, maasha Allah.
Ah, kimiya Göteborg.
Absolute nay umiyo.
Umiyo, umiyo weligay ma maqal.
Umiyo maqal, shalabtiyo umiyo maada maqal.
Laakiin weligay adigu kuma arkin.
Hee, maxaa qaldan?
Wallaahi ma arkin inaadeer, kuma arkin. Magac kalaa soo qaadan jirtaa u malaynaa, magacaa bedelat miya?
May, maan bedelan. Macnihii taleefonka oo dhakhtarka ayaa wuxuu igu qoran yahay Odowa. You remember?
May, wallahi inaadeer boqolkooda maalintii la kulmaa maanaa og.
Okay. Absolutely, absolutely. Waa ku dareemaya. Gabadhii ku socotay, walaal, ku soco.
Marka xoog bay maanta u qaldameen. Waxay ku qaldameen inay maanta soo qaataan nin magaalo kale ku xidhan boodhkiisa iyadoo qadiyad laga hadlayo. Maanta xoog bay walaahi iskugu ciyaareen haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, waayo because haa, boodhkii bay soo sameeyeen. Boodhka ma Ingiriisku ku xidhan yahay ninku?
Maya.
Iyagaba dad baa laga hayaa, waa ceeb meel kasta caawa.
Soo gashay in adeertay baryahan waa waayey, miiga jira tatalo?
Naader, maya wallaahi, markaad aroos gashay baana naysiri honeymoonka fiiri.
Wow.
Ma Queen baa aroos gashay?
Kuwiinay aan ku samayno.
Inaadeer qaali, waad iga gabisatay ileen.
Queen ma miyaad aroostay?
Way aroostee.
Inaad waxaas waa hemlige, fiiri inaadeer.
Okay.
Dahaboy.
Naader qaali haa macaan.
Inaadeer qaali, waxay tiri tii soo geli maysa i kaal qabto meeshii ay adduunyo kala xalinaysaa maystiri.
Oo Dahaba miyaan liiska ku jirin? Liiska miyay ku jirin?
Inaadeer, liiska ma iska helay horta?
Liiska kuma jira dahabay, maxaa dhacay laakiin?
Dahaba, liiska baad jirin.
Adigu waa nagala saaree, Dahabo.
Liiskaa sidii Ciise Riyoolaan ku kacsanaa layma tusi karo.
Haye.
Midhaa ucid baad wadataa, waan yaabee.
Maxay nooga reebeen halkaasaaba iska iibinaynoon qaaqdaa haynay.
Sida Ciise
Inaan reerkani cadaalad ma reerkani cadaalad ma anu bari horaan idiin sheegay reerkan inaanay cadaalad lahayn.
Dee inaan ucid baad saaratay.
Inaadeer, sida Ciise Riyoole ma gubaysaa marka calanka?
Maya, calanka gubi maaya, la xaaraanta ka tag. Calanka aabbahay baaba u dhintoo la deldelay, abaa in tiir laka lagu xidho la deldelay. Horta ma kuu sheegani, anu aad calanka waan jeclay inaadan calanka weligii kama tegaye, laakiin cadaalad ma hadda saas sidii cadaaladda loo qaaday umaan bogin.
May, ma cadaalad ma ahayn.
Cadaalad way ka fogay.
Cadaalad way ka fogeen. Laakiin anagu qarankeenaan difaacanaynay.
Waa wallahi cadaalad. Maanaa qarankaygan difaacanayna, qarankaa naga go-an.
Rabin, sharaf baynu ku difaacanayn, haddeerna waa haddii loo baahdo.
Ninkii Sacad Siciid baa waxa la yidhi boqortooyo ka ahaayee Daahir Calas.
Waxaan maqlay way soo saxayaan baan malaynaya, way soo saxayaan.
Laga yaabaa inuu asaga kasoo shaqeeyey.
Waxaan maqlay way soo saxayaan, liiska waa laga khalday, way soo saxayaan.
Iyaga Daahir Cali.
May, Daahir Calasow, haddii aad tihiin duriyadda Somaliland, Daahir Calasow waa kadaab, waa kalab, waa
Anaga caayin Daahir. Ow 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 ow, jooji jooji, Daahir waan wataaye. Hayaay, wuxuu yidhi abaal badan, abaal badan, abaal baniyo waabaya nin bankiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Markay shurunshuur oo dhan isku kay soo raacday, Daahir banaankaasi istaagay. Waan wataa.
Soma.
Daahir waan wataa.
Okay.
Daahir waa wataa.
Okay.
Waxaa lagu soo diray inama Hawiyo difaaci jiray Somaliland baa lagu soo daray, taasi waa laga xanaaqay.
Xitaa wuxuu sameeyey
Inama Hawiyo Somaliland difaaci jiray yaa xasuusta?
Dhaga weynaa ka mid ahaa, dhaga weynaa ka mid ahaa.
Inankii kalena yuu ahaa? Inankii kale Hargeysa.
Liibaanaa ka mid ahaa, aarkaa ka mid ahaa.
Aniguna in adeer, wallaahi kuwiine adhaxdan ka naxay maalintii la yidhi maxay tahay kabuu noo soo qaada.
In adeer kabahaasu macno ma samaynayaan. Haddaa macno u samaysaan Macnuu samaynayaa dee.
Ilaahay baan ku dhaartee. Wallaahi inaan been idiin sheegna, adhaxdan ka naxay, waanan ka xumaaday inuu Daahir na soo taageero maan jeclay.
Haye.
Yaa loogu sarreysiiyey imika? Yaa loogu sarreysiiyey horta? Number one.
Isagaa number one kala geeyey.
Wale.
Dee Sakariya Saajin iyo isaga waa saaxiib.
Anaa idiin akhriya number one kee suga.
Arrinkan asaa ka dambeeyey.
Haye.
Sakariya Saajin.
Noo aqrin, adeer qurxay.
Sakariya Saajinna wuxuu jecel yahayba Daahir Cali Sow, waana faransiskiisaba.
Na akhri bal in adeero.
Waa ninkii Irir Samaale markii boqorka Irir Samaale loo bixinaya ninkii ku caalashubay soo Sakariya Saajin maahay?
Ma noo ballaariso, aa noo akhrido, magacaygana ha ka raadiso.
Ma waa ii soo diri lahaa halkan oo ka sawir Suxufi Xuseen.
Suxufi Xuseen bay tiri nanta.
Suxufi Xuseen, haye, subalcooniye.
Queen, Queen, insha Allah waa ku soo wacayaan wey Queen.
Xaggaad ka soo wacaysaa inaad?